Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Maxamed Muuse Diriye, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ku yaala magaalada Hargeysa, ayaa ka jawaabay eedeymo uga yimid labada xusbi mucaarid ee ka jira Somaliland oo ku aadanaa in guddiga doorashooyinka ee Somaliland lagu daro laba xubnood, iyagoo labadaasi xusbi mucaarid ee ka jira Somaliland, UCID iyo Wadani, ay ku eedeeyeen in xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye in gebi ahaanba ay ka dambeeyeen in mooshinkii la hor keenay golaha wakiilada ee Somaliland in la laalo. Waxaana ka mid ah hadalladiisii sida tan.
Waa koowey, golaha wakiilada waa kuwii dhaartii dhoweytoole heshiiskii saddexda xisbi laalay. Saddexda xisbi waxay ku heshiiyeen xeerkaa waxaynu u gudbinaynaa golaha wakiilada. Haddii uu diido oo uu soo celiyo, waxa aynu ku wada shaqaynaynaa tii hore. Golaha lasoo doortay baana wax ka bedeli doona ama ku kordhin doono xeerka muxuu ahaa xubnaha commissionka, haddii aan la yidhaahdo wixii laga yeelayo oo kordhinta commissionka muxuu ahaa wax ka qaban doona. Waa laba qodob isdaba yaalla. Waxaynu ku heshiinay kow, sida muxuu ahaa in qaabkaa iminka aynu ku heshiinay ay golaha wakiiladu ku soo ansixiyaan. Hadday soo ansixin waayaanna, toddobadii lagu shaqeeyo, golaha wakiiladee dambe loo daayo muxuu ahaa kordhintaas. Golihii wakiiladu wuu diiday, waa kow. Mar labaadka, golaha wakiiladu de waa saddex baynu nahay, muxuu ahaa institution saddex tiir buu ku dhisan yahay qarankeenu: waa fulintii, xeer dejintii iyo muxuu ahaa garsoorkii. Waa kala madax bannaan yihi. Waxaa hadallada ka muuqatay ay ama xisbiya ha ahaadaan ama ashkhaas muxuu ahaa shaksi ahaan u hadlayba ha ahaadaane, aad moodaysa inay waxay iskaga darsameen. Golaha wakiiladu waa hay'ad muxuu ahaa ama baarlamanku waxa la yidhaahdaa waa xeer dejin. Halkanaa laga xukumaa iyo halkanaa laga xukumaa dee ma taallo. Waa tiir saddexdii tiire ka muxuu ahaa qaranku uu ku taagnaa ka mid ah. Way diideen xusbiyadu markii ay ku heshiinayeen. Haddii ay diidaan oy soo celiyaan, waddadaa kale aynoo inaynu doorashadii gallo socoto ayaa lagu heshiiyey. Ima muuqato halkaa wax muxuu ahaa godmulacahoo laga baadhbaadho oo laga dayday, aniga iima muuqato, sababtoo ah waa golo xeerdejineed. Hawshiisa iyo muxuu ahaaye eegistiisa iyo qaabku u arka wax iyagay u taallaa. Haddii laleeyahay golaheenni xeerar buu jabiyey ama nidaamkiibuu ku tuntay, ha waa weji kale oo meel kaloo loo maray leedahay. Laakiin xeerkii wuu soo celiyey, saddexda xisbi iyagaas isla qaatay hadduu soo celiyo. Horta qodobka halkaasaan dhigaya. Runtii axsaabta qaranku warbaahinta waxaana isu marinayaan ee faraha badan laha iska daayaan. Malaha dad baad cod kaga helaysaa iyo waxbaad ku faa'iidaysaan bay isleeyihiin. Dadku way daashatay miidiya wax la isku mariyo, waa yaaban yihiin. Culayska dalkeena dadkeenaan ka dulqaadno waa kow. Wixii tabasho ah ama qaladee dhacay la arko, dhankay doontaba ha ahaatee, ha la iskaga yimaado oo mas-uuliyadda saaran haqa sideeda ha u qaadaan mas-uuliyadda muxuu ahaa xisbiyada qaranku. Yaay dumarka iyo carruurta dhagabarjayn, yay si qaldan wax ugu sheegin dadkan abaarta iyo inkaarta iyo howlaha adag ka soo baxay.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Maxamed Muuse Diriye, ayaa ka jawaabay hadal uga yimid madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo uu ku sheegay in wadahadal uu la furayo dowladda Somaliland, isagoona wasiirku sheegay in maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland aanay habboonayn inaan wada hadalno, isagoona sheegay in hadalku uu ku habboon yahay in lala hadlo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Dalka waxaynu Somaliland iyo Soomaaliya awalna kala nahay, iminkana kala nahay.
Madaxweynaha Puntland wuxuu yidhi, oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, wuxuu yidhi inaanu wada hadallo oonu ka wada hadallo arrimaha masiiriga ahee dhulu magacaabay, inaanu Somaliland ka wada hadallaan doonanaa buuri. Kala tag baynu inana maraynaa oo niman cod u qaaday ummaddoodii oo dastoor samaystay oo 28 shaqaysanayey oo ka soo noqday wixii ay la galeen Soomaaliya, la soo noqday waxoogii baynu nahay. Waa halkaynu jaarka ka nahay Soomaaliya. Dhibaatadii ka dhacday Tukaraq iyo hawsha nabadgelya waa ka wada hadli karaa, laakiin waxay la tahay arrintu meel heblaaye iyo meel heblaaye aanu Somaliland ka wada hadal ma muxuu ahaa meel maraysa ma aha, waayo dee xadkii aynu lahayn baynu dib ula soo noqonnay ee uu inagu ogaa muxuu ahaa ilaaliyihii Ingiriisku. Inagu protectorate baynu ahayn, iyaguna mustacmaro Talyaani bay ahaayeen. Waxaa loo baahan yahay in loo iftiimo, loo sheego, war innagu waxaanu hadlaynaa tii aanu isku darsanay wax oo Soomaaliya loo odhan jiray.
Wacyiduruus Maxamed Axmed, Ariel TV, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.